Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal ka dhowaada warka TV-ga Warsan. Qodobada ka fiirsan doontagna wayba ku mid ahaa: Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo hadhowaayana doorashadii shalay kudhiidi degmada Diinsoora. Dadkii dalagyadii oo ku aamiyey kadalaanka oo hakabara kaceen magaalada Baydhaba. Akhbaaraadka banaanka fiirsadayaal weybaanka weyna madaxweynaha Maraykanka Trump oo muwaadiniinta Yurub iyo Afrika ku mamnuuci dalsheeya. Fiirsadayaal, weybuwa hamiinamo khamiisa uu jamaanaha galahayta taarigdan iyo ka eedanta 28-da bilo koowaad sanadka 2020-ka hadhasoy baxayana qodobadii warkaadana ka dhawaada yoogii oo fisanga. Xildhibaanada waqtisho dhammaaday ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo weybayo hadhawaayana doorashadii shalay kudhiidi degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Faahfaahinta warkan way baninhaye Maxamed Cabdulle Maleela.
Xildhibaan Aadan Xasan Xuseen Aadan Kheyr oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaankii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtishana dhammaaday iyo weliba Saciid handhawaayay doorashadii shalay ku dhiiday degmada Diinsoor ee gobolka Mbaay, taas oo golaha deegaanka degmadaas iyo ku dooradan guddoomiye iyo ku-xigeen. Soona xildhibaanku tilmaamay in arrintaas yeeto tallaabo faylan oo bulshada reer Diinsoor iyo qaadeen in iyo weeldhadan maamul iyo raali ka iyin.
Shir doorasho oo ka qanacsanaa bulshada meelo degan deegaanadana eedan ka qanaceno yaa meelo ku dhiiday. Way ka faraxsanaa maamulka lansuubi degmada Diinsoor. In badan degmada Diinsoor waliba aan baahanaytay maamul oo iyo hadooradayaan shacabka degan. In badan eedan ka taama jareen, waana deegaanada kumid ee hayti una qabateentana ka dayti maamul dhisida saniyaalka hata laha dhaafina nasiib inin weeldhana. Qaabka doorashadan dhiidi waa qaab dowladaysan, qaab shacabkana ka qanacsanyay horumarsho iyo nabadiyo iyo walwalbayo ka deero koran iyo meelo ku dhiidi. Eedahan dhawaaye ee maamulka cusub oo degmada Diinsoor weeldhatay waa arrin aman dheer la filaay inay umataas lansuubi dowladdii hore iyo liinku baahanay ha ku habsanti maamulkan hata la suubi shacabka ka qanacsanyin deegaanada Koonfur Galbeedna maybaasi eeda aan taageeran waan handhawaaya.
Doorashadaasi
Doorashadaasi si halaaleen dhiidi, doorashadaasi sharci ah, dowladnimo ka dhisan oo bulshana horumarsha iyo rabitaanka yeelata ka deeri korta.
Maynka baaqasan shacibka iyo jaaliyada degmada Diinsoor?
Maynka baaganaha fursad hata galantiyo ka jirta. Way heleena maamul iyo galantiyo haka dooradayaan. Way heleena dowlad oo ku wardhiigasana heleen, sida maamul goboleedka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed roboode degmooyinka ha ku dhiyow baahooyinka laka daboolo kormayb waa in maamul galantiyo haka dhisadaan. Lankiyo la kooyangna talooyin may ku jeysida koranaha weliba tale ka caawiyaya qofka haddii isule isku seeda marki dhibaatay maahina wal oo han kordhiyo male dhanka amnisho ena way buaha halasahaadayaan. Laakiin hadda dowladii ha suubsadeen, maamul ha suubsadeen, may kala sii dheerta hata Diinsoor ini gabro haquuqdiyo si toos aan heleen oo 10 gabrood iyo 11 kuriyeyn ini meelo langnan ero korno wal oo basaday ini langna langanin jiifada korno dhanka horumarsho iyo amnishona raalli ku eyin maamul yo la kooyan eyin hatana. Marka taasaa ayaa may rajeeyay degmooyinka kalena iniyo oo maamulokaas oo kale lan dhisa waa baahin qaban iniyo maamulkaas oo kale la geysay waa hay'adda iyo maamul goboleedka sida wasiirka arrimaha gudaha dadaalka isu ku jeysaday eeda may baan ka mahadnage. Meel walbana saasa hel unku saaranta degmooyinka una qabateenga ka daayan baahadiyo silin daboolo niya adkaatay. Hata waa wala talayo la kooyanba haddii walka dhisideen may qabe walwalbayo oo umbaahanyan iniyo agtiyo ku helaayan. Heedo mayba surnyinaha maamulkii wanaagsan oo shaqeeyo shaaban shaqeeyo iniyo oo yoona garab suryan yoba heegan.
Eh.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Raadiyo Warsan, magaalada Baydhabo.
Dadkii dalagyadii oo ku aami kadalaanka iyo waybayo ha ka barakaceena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Siduuse qodobka ninka fiiriya Maxamuud Cali Cabdulaahi.
Kaamka Hawey Garamey weliba usukumidaya kaamamka kayaala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weliba degan qoysas badan ku dhowaad hal sana yaa deganyin wiilasha qofka socda ma aragna maamulka gobolka Baay iyo weliba hay'ado samafalka. Geekyanseeday welibaana ka argay dad baahadii loonfiiri korna. Sidoo kale mahaysa manatan dhisan hamiinkii dhahantiya ka dhabgaban maalintan iriidiyan dheera waana maxay sameelo ku galan beeroyolahayan waliba yo insheegana intii isukugali ayahaga saas daraadiyaan ku guuren waliba kalo yo insheegana intii wala la dhiibo dhegdegshadeediya ku dheegan hatan geegyo deganyin kaamka Hawey Garamey oo sukayaala magaalada Baydhabo dhinaga koonfur hitaa walibaan dheera biilaanta yo ka qaban kaamka sayti. Dadka qaar yaa insheegan intii hitaa yaalsho dadka muslimiinta ah yo in dhiiban sababa yo inka sheegan raashin la'aanta. Waano qaar ku mid ah dadka kaamka sayti oo ku sheekayo baahadiyo.
Eeda ya dhabneen haysana, bii ma haysana, baad ma haysana, ba'a mangna saaraw ma haysana, beero kadalaanga noo fuugsadi, gorinyi gadadaani, gorinyi harqaankun oo inta ha ku guridaani, gadadaani, goobaysadaani, suuga jeeyani, bii kaamateedaas anka banne iritaana kasheenani. Eeda dhabneen haay mayn la faday inti un walna nin qobada walna nin nanasii baahi eed nin hayta dhulka nin dheer shandirida maqobna rafaatoo dad haay fadib unu nahaayan kee walna nin qobdo eed an fadaan. Ha Ilaahay wal dad an qobdo kore walna nin qobdo fadaan. Sariirta joodriya ba'ya manka la saaraw alaabta la qaadada oo laka dhagadaw mahaysan yoona aagate hataa mahaysan wal muslum ha kututuugnay kaamate hanoo kamariyan un ha kututuugani mooshi ma aag un hadda un anta kahalne male te eeda dhabkaas nin haysada he walna nin ku qobdo eedan fadaan. Saasa yarta.
Guri walnana si raashinka, biyo, musqulo walna si wal una diidan male. Yaa ambaangna dhibaatayeed nin hay imi awlaadan do dhulkuma jibna candarbidana mahaysan ree walna so eedan taro eedan qaban.
Okay. Hadda marka biyo oo kale intee ku helaansan?
Biyo kaamka ontee wala ka gada. Isule wala ku gadaano nukuwaynon anta kaamtada waan baan meel kala nin dhow male.
Wal cid oo hadda kahor biyo sinsheent?
Me horwatkan heedi minin sheegna heedi bohor banen koyna geek kalay nin usube heedi dhom koyaso wal eedna nin kataro an fadan re eed iyadan baahna.
Iriido baca ma arag, iriido wala amaw lan dhiibo ma aragna, lan baca wedila ma aragna, roobkini kordhiyaw meel irsaag awlaadayna nun kusheena nang lahayna awlaadayna hadda halin halinga muslum hay magi walan aangna unun waay walan qaadna waay. Saasabta geekida tun rafaadi dandorla isku roogna roobka isin aragteen oo isin Baydhabo intii ka dhiidi isin aragteen ilentayna lay ka teeren bac lan dhiibo haraabto ma aragna, lan haraabto baadooda ma aragna, lan haraabto sadahleego mise jargaanku hoo biyaha ka buysadana le ma aragna. Rafaadi dandorle walaalo geekida tun meel ila inta ka roogna 8 bilood hadda la kala roog balonga siyadkayna waan dhamaatay tan hortayna sagaalkayna saasa maalintaasi dhatun inta ka roogna hoob wala nin qobada kor walana nin qobada hoob wala nin ka qobada kornayna malse walma sin qobada korna walaalo leyna ere hadan maamaynin bada meeli kale wadame una deerino hadan unun ban.
Dhinaca kale intiana roogi meela sayti walibana kala kulamay horjoogaha kaamka sayti waliba usin sheegay inti dhulkaatiyo deganyin hitaa dadunku toogi saasi daraadee la kasay waa koosoonka dambeyntina baaqan dirow maamulka gobolka Baaya intiyo gurmad degdeg ah la deeran dadkan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Kaamkun oo libilood inta fadhi biyo n haysan, baad n haysan, musqul n haysan, walba n haysan, caafimaad wal is haysan lahayn. Lita bilood tugna meel haka riyay, haka rafaaday, haka danta raawi. Markii ana kooy naftay lanko loor hamaalidaawahay lan oo hadda kaam hadda farka dhisoo wal dhisoo wal kasaaw mahayn dadkaha ii boori banaankun lan oo Islaam ee an tuugaya halima wal hadda an lahan hata ma eh walan haysada male, musqul ma haysada, biyi ma haysada, baad ma haysada, irzaag ma haysada. Hadda iyaalka wali dhimadeen Ilaahay irahmada. Marka hunguri dhib inta moodaw Hay-ado samafalka haan dawliga eh, haan muslimiinta idhatiyo kulli iyo maamulka Koonfur Galbeed gargaar degdeg eh ku fadaan, Ilaahay iroosa ku fadaan.
Meemarkiinka horeyti oo dadkan oo kale la dheega hadalsho waana injarna qof ama dowladda walsiidi walsiyo iska dhaafay taawilisho nasena waane hay-adooga gurmadka iyo weliba gargaarka ee masiibooyinkan qaabilsanaaye. Maxamuud Ali Cabdulaahi, TV-ga iyo weliba FM ka Warsan, Baydhabo.
Meel warkaas ku fiirsada aytan weyba TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka.
Warsan Media Network.
Madaxweynaha Maraykanka Trump iyo way badalshay ku mamnuucay muwaadiniintan dhaladeen dalalka Yurub isaas oo kale Afrika. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ya sheegay intuusa qorsheeyaha inti dalshaya uuse ku mamnuuco dalal horle ahaanaso ku mid nagada doona dalal uuse Maraykanka horeen ku mamnuuco inti muwaadiniinta iyo hagalan gudo Maraykanka. Inkastoo Trump uuse xaqiijiyay inti la ballaariyi doona liiska iyo haddana warbaahinta Maraykanka wayba uuse amaya ku warantay intii dalalka yaala qaaradda Yuruba, Afrika iyo Aasiya laka dara doona liiska. Faahfaahin dheeraad ee mayha kubiina dalalka iyo saameynta kuweeldhada doonta, balse wayba uuse sheegay inti liiska dhowaan la shaaci doona. Haabahaato warbaahinta Maraykanka iyo ha ku warantay inti dalalkaas iyo ku mid ayaga Baraselesa, Myanmar, Eritrea, Nigeria, Suudaan iyo Tanzania. Guud ahaan fiirsadayaal, warkaysan ku fiirsadaasan TV Warsan xaruntiis beledka Baydhabo surunkan inkeega khiyaaray warkaan Ashuur Ismaaciil Axmed eesin la dareer siyaasi Maleelan Hasaare Hilaal Yantoyna dhinaga farsamada iyo noo caawiya intii warkanka lamid ereedan ku kulmaana sidaa iyo ammaano Alla.